Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Waxaa gebagaba ah tobankii dhexe ama 20kii hore, waxaana inugu soo dhow, inugu soo food leh tobankii dambe ee habeenadeedu ay ahaayeen habeenada adduunyada habeenada u khayrka badan. Bishaasi Ramadaan durba tirada intaa leegi ee maalmaheedii iyo habeenadeedii ka midi ay tegeen, waxay daliil u tahay sida waktigu u socdo, dadkana cumrigoodu siduu u go'ayo ee u dhinmayo, ee mar walba aynu adduunyada uga sii fogaanayno, xagga aakhirana aynu u dhowaanayno. Arrinta noocaasiya qofka muslimkaah waa inuu ku cibro qaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay wax ku qaadasha inay ku sugan tahay habeenkaa iyo maalintaa isweydaaranaya. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati liuli lalbaab. Abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta iyo waktigaa socda, aayado iyo calaamado wax lagu qaato lagu waantoobo ayaa ugu jira dadka caqliga leh, oo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala in badan xusa, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Qofka muslimkaa arrintani waa inay xusuusiso cumrigiisu inuu yahay cumri mar walba ay wax ka sii go'ayaan iyo inuu u sii dhowaanayo xaggii geerida. Qofka muslimkaa inuu geerida xusuusnaadaana waa arrin aada waxtar ugu leh diintiisa iyo aakhiradiisaba. Hadduu farabadiyo xusuusnaanta geerida, arrinta noocaasi ahi waxay sababaysaa hamigiisa u weyn inuu noqdo hamul aakhira. Waxay sababaysaa dembiyada iyo wuxuu Ilaahay u diiday inuu ka fogaado, uu ka dheeraado, wixii ka dhacana inuu si deg dega uga toobad keeno intuu qalbigiisu canaanto. Waxay sababaysaa inuu farabadiyo sahay qaadashada adduunyadan uu ka sahay qaadanayo ee uu sahay qaadanayo ilaa liqaa'i illah, la kulanka Ilaahay iyo ishortaagga Rabbi. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, wax sahay laga dhigtana waxaa u khayr badan diinku dhaqan, waayo waa sahay aakhiro in diinta lagu dhaqmaa oo farallada la guto Ilaahay uu ina saaray, sunnayaasha iyo mustaxabaadkana lagu dadaalo. Saa awgeed baa rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geerida in fara badan uu ka hadlay. Wuxuu ihi, sida Abu Hureyre uu ka wariyey fi Tirmidi: akhiru dikra hadi min ladaat, farabadiya xusuusnaanta geerida. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man akyasu nnaas, dadka yaa u indheer garadsan oo ugu caqli badan, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikra lilmowt wa ashaduhum isticdaada lahu. Kuwooda ugu xusuusnaanta badan geerida uguna diyaar garoobi og. Iyadaynu ogsoonnahay geeridu inay tahay wax waaqiciya oo la arko oo la taaban karo, oo inta qof ee dhimatay qof waliba uu garanaya ay tiro badan yihiin, deegaan kastoo dad ay degan yihiinna xabaalo ay ku hareereysan yihiin, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu ina xusuusiyaa kitaabkiisa uu ku sheegay: kulu nafsi daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi naf waliba geerida waa dhadhamin doontaa, naf walbana waxaa loo oofinayaa wixii ay samaysay ee ay tabcatay, abaalmarintiisa ayay helaysa.
Marka Ilaahay xadiid ulqudsiga ku yihi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, waxaan idinku abaal marinaya waa acmaashiinii, uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha. Addoomahayga waan idiin koobayaa, wax acmaashiina ka midi lumi maayo, wax yar iyo wax badan, wax qofku uu qarsaday iyo wax dadka uu muujiyo. Dabeetana waan idiin oofinayaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Faman wajada khayra falyaxmad illaah. Qofka khayr hela ee jawaabta ku soo baxday ay khayr noqoto iyo Ilahay agtiisa wuxuu ugu tegey iyo wuxuu ku farxo wanaagsan, Ilahay ha u mahadnaqo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsah. Qofka wax kale uu kitaabkiisa kaga soo baxo iyo kaydkaa isagu uu sii dhigtay, waa loo dhameeyey qof walba cudurdaar, qof walba cumri baa la siiyey uu ku waantoobo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Miyaanaan idin cumri siin muddo uu ku waantoobo qofkii waantoobaya, kii digaya miyaanu idiin iman? Imise diga ayaa inoo yimi. Rusushu waa digayaal. Ilaahay Nebi Maxamed ba inoo soo diro, waa nadiir. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu sifadaa leeyahy Qur-aanka in badan kusoo celceliyey. Kitaabkaa lagu soo dejiyeyna isna waa nadiiro, waa dige. Waxaa digaa geerida aynu arkayno, dadka inaga horeeya geerida inooga horeeya, xanuunka kusoo maraya digaa, cirada ayaa kuu digaysa, cumrigaaga oo horu maro oo da-daadu ay korodhaa iyaduna waa nadiir weeye. Waxaasoo dhamiba qofka waa u digayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka wixii ay sameeyeen khayr iyo shar bayna la kulmi doonaan. Faman yacmal mithqaala darati khayra yarah waman yacmal mithqaala darati sharan yarah. Acmaasha khayrka ee dadka maanta la fudud, faral iyo sunnaba, iyo macaasida la sahlan ee si fudud ay ugu dhacayaan ee u samaynayaan, qof walba marka nafta laga qabto ayaa culayskeedu u muuqanaya. Xataa ida jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixa fima taraktu kala inaha kalimat huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhu ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi marka midkood ay geeridu u timaado, dadka wanaagga la faraya aqbalila, xumaanta laga reebaya ka hadhila, yeedhmada Ilaahay iyo ta rasuulkiisa yeelila, mar allaale marka nafta laga qabtay xaqiiqadii hor imanaysa, fabasaruka alyowma xadiid. Markaasuu odhanaya rabbi ow dib ii celi, maxaad doonaysaa si aan camal wanaagsan u sameeyo? Kala, ma jirto dib u celini, waa hadal uu iska yidhi. Teed weyn baa u dhaxeeya qofkii dhintay iyo adduunyada. Qofna ka soo bixi maayo qabrigiisa ilaa suurta la afuufo, khalaa'iqdu ay u soo baxaan, xashriga ay u soo baxaan iyo xisaabta iyo jazaaga ka dambeeya. Marka qofku intan uu nool yahay fursad buu haystaa, waa inuu fursaddaa ka faa'iidaysto. Maalin kaluu qof waliba garan doonaa qiimaha ay leedahay acmaasha wanaagsan ee sahay aakhiro qofka u noqonaysa. Wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, midkiin haddii maalintuu dhashay laga bilaabo ilaa maalintuu gabow u dhintay wejiga dhulka loogu jiido fii daat illaah, iyadoo arrintaasi Ilaahay daraaddii ugu dhacday, laxaqara dalika yowma alqiyaama. Arrintaasi maalinka qiyaame wax yar bay la noqonaysaa. Yaani qof aan waxbaba samayn oo Ilaahay daraaddii wax wanaagsan baan u samayn buu isu arkaya. Salaadaad sanada tukanaysa iyo soom iyo xaj iyo sadaqa aad bixisa iyo dikri iyo khayr kaloo aad samaysa daa, waa qof maalintuu dhashay ilaa maalintuu gabow u dhimanayey Ilaahay daraaddii wejiga dhulka loogu jiidayey ayaa maalinka qiyaame camalka wuxuu yidhaanu arkahayn. Marka acmaasha aynu samaynaynaa Yaanay inala weynaanin. Taa waxaa laga qaadaa cujbi, qofku inuu isu bogo. Waxaa kaloo laga qaadaa kibir, inuu dadka kale iskala sareeyo oo uu xaqiro, hoos uu eego. Waxaa kaloo laga qaadaa takaasul, wahsi, isla aduu intaasoo wanaagaba waad samaysee, kuwan kale aduu uma baahnidba in shaydaanka iyo naftu qofka ay ku yidhaahdaan. Sahay wanaagsan yowma alqiyaama aynu ku faraxno, aynu kala tagna adduunyada. Axad alculamaa asaalixiin ayaa sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, ayaa nin kaloo ay saaxiib ahaayeen buu la hadlo, wuxuu yihi: "Inamari ahlulaakhira inoo gee, bal aynu wax ku soo xusuusanne." Xabaalahay tegeen. Markay xabaalihii dul tegeen baa wuxuu ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaa dadka xabaalaan ku jira haddii la odhan lahaa wax qabsada, waxaad qabsataan baa laydiin fulinayaaye, maxaad u malaynaysaa inay qabsan lahaayeen?" "Waxaan u malaynayaa," buu ihi, "in ay qabsan lahaayeen ee sheegan lahaayeen in adduunyada dib loogu celiyo oo camal saalixa ay sameeyaan." Wuxuu ihi: "Haddaba adigu adigana adduunyadii, inagu inagana adduunyadii joogne, iyagu way dhintoone, camalkoodu u go-aye, inagu aynu camalkaa saalixa iyagu ay waxay iyagu sheegan lahaayeen haddii la odhan lahaa wuxuun sheegta, inagu maanta suurtagel inoo yahay, inagu aynu qabsanno." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo saxaabadiisa qaar ka mida ay la socdaan ayuu xabaal soo dulmaray. Markaasuu ui: "Miyaad garanaysaan qofka xabaashan ku aasan?" Markaasay idhaahdeen: "Haa, waa fulaan." Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laba ragcadood oo idinka maanta aada idinla yar dadkiina nool ayaa adduunyada iyo waxa yaallaba uu ka jeclaan lahaa qofka qabrigaa ku jira." Qiimihii salaada iyo camalka wanaagsan buu isagu si dhaba u gartay, ila qofka camalkiisii baa qabriga ugu imanaya, kii xumaa iyo kii wanaagsanaaba, mid qurux badan oo uu ku farxo iyo mid fool xun oo uu ka naxo oo uu ka argagaxo. Marka waktigan ina dhaafaya sida deg dega inoo dhaafaya, cumrigeennii buu ka go'aya. Maalmiyo habeenu cumrigeenu ka koobay, maalmiyo habeen kastoo ina dhaaftaa cumrigeenna ka goday, aakhira inoo dhoweysa. Aynu qaadana talada fiican u bixiyey asaxaabiyu aljaliil amiir lmuminiin Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Wuxuu uhi: Aqbalat alaakhiratu, irtaxalat alaakhiratu muqbila, wartaxalat addunya mudbira, walikulin minhuma banuun. Aakhiro waa geedi bay soo tahay oo iyadu way soo socotaa. Qof walba aakhiro xaggiisay geedi usoo tahay, usoo socota. Adduunyana waa geediyo, way sii socotaa. Mid walibana dad buu leeyahy, dad adduunye iyo dad aakhiro ayaa kala jira. Dad hamigooda u weyn uu yahay hamu dunya iyo dad hamigooda u weyn uu yahay hamu laakhira. Fakunuu abnaa alaakhira walaa takunuu abnaa addunya. Dadka aakhiro xusuusan ee iyada ka fikiraya, ka warwaraya, ee u sahay qaadanaya noqda, oo ha noqonina abnaau dunya, kuwa adduunya unu fikiraya ee iyada addoomaha u noqday, cabdu dinaar iyo cabdu dirham iyo cabdu khamiis iyo cabdu khamiila noqday, kuwaasi ha noqonina. Tobanka dambe bisha Ramadaan, walaalayaal, waa tobanka u fadliga badan, rajada u weyna laga qabo leylatulqadrigu inuu ku jiro. Rasuulku uhi: "Taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan." Leylatulqadriga ka raadiya tobanka dambe ee Ramadaan, yacanaa ku dadaala tobankaas. Habeenka Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." Camalka la sameeya camalka 1000 bilood la sameeyu ka khayr badan yahy. Habeenka ay malaa'igtu soo degeyso, Ilaahay raxamaadkiisa iyo fadaaishiisu ay soo degayaan iyo makfiradiisu. Habeenka uu rasuulku sheegay, uu yihi: "Fiihi leylat khayru min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim." Waxaa ku jira Ramadaan habeen 1000 bilood ka khayr badan. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa dhab ahaan qof khayrkii dhamayska tirnaa ka qaday weeye.
Yani alkhayr alkaamil buu ka qaday, ajarkii dhamayska tirnaa iyo dembi dhaafkii shaamilka ahaa ee dembiyada wada gaari lahaa ayuu ka qaday. Aynu dadaalo tobankaa dambe, dadaalka aynu sii kordhino. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu simo oo Rabbi subxana wa tacala uu ina gaadhsiiyo, inagoo ku dayana nabigeeni Maxamed calayh isalaatu wasalaam, oo iyadoo Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambe dhaafay, haddana kaana yataxaraa fi lcashri alawaakhir maa laa yataxaraa fi ma siwaah. Tobanka dambe wuxuu u dadaali jiray si ka badan siduu u dadaalo Ramadaan inteeda kale. Ida dakhala alcashr shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahlah. Tobanka dambe markay soo galaan guntiguu adkaysan jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam, habeenkiina cibaadadu ku nooleyn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray oo cibaadada ayuu toosin jiray, khayrka si ay uga qayb galaan. Ilahay baynu weydiisanaya inu noo fududeeyo. Waxaa dhici karta sida ay wararku sheegayaan, bal warar sheegaya maaha, wasiirka awqaafta ay sheegay salaaddii duhur xoogay ka hor 10kii subaxnimo meelaha ah inay soo wadaan go'aan ah salaada taraawiixda iyo salaada tahajudka in laga joojiyo masaajidada caawa laga bilaabo. Marka horeba salaadahaasi waa salaado sunno ah oo mararka qaarkood ay dhici karto qofku gurigiisa inuu ku tukadaa inay fadli badnaataba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: afdalu salaati lmari salaatuhu fii beyti ila almaktuuba. Salaad qofku uu tukado waxaa u fadli badanta gurigiisa uu ku tukado faralka mooyaane. Salaadani jamaacada in lagu tukado, salaad taraawiix wa qiyaamu Ramadaan, fadli gaara baa loo sheegay. Waman qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, buuhi nebigu. Qofka imaamka la tukada ilaa uu dhammaynayo habeenkii oo dhan qof salaatuleyl tukanaya ajarkiisa oo kale ayaa loo qoraa. Laakiin qad yacridu lilfaadili maa yajcalu mafduula. Shaygii fadliga badnaa waxaa la soo darsi kara wax ka dhiga mid laga fadli badan yihi. Marka waxaan xusuusinayaa dadka muslimiinta ah, haddii aan masaajidada lagu tukan salaatu taraawiix iyo qiyaamu Ramadaan, habeenadan taraawiixda ka hadhay iyo tobanka dambaba, inaanu macnaheedu ahayn in suuqyada la fadhiisto oo maqaaxiyaa laga sheekeeyo. Waa in guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo oo salaaddii guryaha lagu tukado, oo dadka waxa weeyaan guriga jooga xataa jamaaca ay ku wada tukadaan, ninka iyo reerkiisa inamadiisu tukiyaan, isagu uu tukiyo, jamac waxa weeyaan guriga lagu oogo. Salaadani aad bay u fadli badan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex makfiro ama dembi dhaaf oo bisha Ramadaan dhaca ayuu sheegay. Wuxuu rasuulku uhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan sharcinimadeeda iyo waajibnimadeeda, Ilaahay daraaddiina u soomayo, Ilahay wax kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa loo dhaafa. Gufira lahu ma taqadama min dembi. Waxaa kaloo rasuulku uhi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka salaatuleylkaa tukada Ramadaan dembigiisii hore waa loo dhaafa. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl tukada oo ku beegma dembigiisii hore ayaa loo dhaafa. Iyadoo marka horeba salaatuleylku ay ka mid tahay min afdal alacmaal, acmaasha u fadliga badan, acmaasha sunnaha ah ayay ka mid tahay. Oo malaku Jibriil baa u yimi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, kuuri: yaa Maxamed, cish maa shita fa inaka meyit. Maxamed oo intaad doonaysa noolow, ogow laakiin geeri baa kuu dambaysa. Wa axbib man shita fa inaka mufaariqu. Ciddaad rabtana jeclow, laakiin ogow inaad kala tegi doontaan, geeri baa idinkala kaxaynaysa. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl waistignaauhu can innaas.
Waxaad ogaataa qofka muuminka waxaa ka horeysay wacmal maa shita fainaka majziyun bihi, waxa doonta same waa lagugu abaalmarin doonaa. Waxaad ogaataa qofka muuminka ah sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu habeenkii salaatuleyl tukado, ilahay agtiisu sharaf kaga yeelanaya, iyo dadka waxooda inuu ka kaaftoomo oo uu noqdo haniyun camaa cinda annaas, dadka aanu baryin, inuu isagu tacab xalaalo la yimaado, dadka baryadooda uu kaga maarmo. Haddii xataa uu baahan yahayna nafa u geysa mooyaane intuu dhowrsoonaan karee baryada uu ka dhowrsoonaan kare inuu ka dhowrsoonaado. Waman yastacfif yucifahu llah buuhi nebigu calayh isalatu salaam. Qofka dhowrsoonaada ilaahay baa wuxuu ku dhowrsoonaado siinaya, dhowrsooni ku arsaaqaya. Marka sharaf ayaa ilaahay agtiisa lagaga helaa salaadaas. Haddii la yidhaha masaajidada lagu tukan maayo, gaar ahaan tobanka dambe, yaan la dayicin khayrkii, qur'aan akhriskii, dikrigii, ducadii, salaadii sunno ahayd, halkii ha laga sii wado. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walo uu joogaba qofku waa inuu ka baqo, meel walbana Ilahay subxana wa tacala waa inuu ku caabudo. Faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah, ittaqi llaha xayثuma kunta, uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo inta aan ku darayaa xanuunkan Ilaahay subxana wa tacaala inaga badbaadiyo, ilahay baynu ka baryaynaa, ilahayna waa ka nabad ka magan gelaynaa. Waa inaynu mar walba xoojinno tacaluqu quluubina billah, quluubteenu inay ilahay aada ugu xidhanto oo ilahay aynu tala saarano. Rajadana waa inaynu aada u xoojinno. Ilahay wuxu uhi ana cinda dani cabdi bi, in dana bi khayra falahu dalika wain dana biya shara falahu dalika. Addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helaya, hadduu khayr iga malaysto taasuu leeyahy, hadduu shar iga fishana taasuu leeyahy. Qofka muuminkaa si kastoo xaaladu ay u adag yihiin ma argagaxo, baqa xadka ka baxsan oo laga yaabo dadka qaarkood inuu la gaadho baqa ilaahay ka baqanayaba mid ka weyn ama mid lamida. Qofka muuminka ahlu tawxiidka kuma dhaco. Rajadu aada u xoojiyaayo xaalad kastoo adag Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisu inuu ku xigo oo uu daba socdo kana qaalib noqon doono ayuu aada u rajeeya. Markuu Ilaahay baryayana wuxuu Ilaahay ku baryaa qalbi yaqiinsan Ilahay ducadeenu ka aqbalayo oo rajo xoog badan ka qaba ijaabada Ilaahay subxana wa tacaala, inuu Ilahay ducada uu ka ajiibo. Waa sifaadka uu kaga duwaya qofka muuminkaahi dadka ahlu shirkiga iyo kufaarta iyo dadka asxaab alkhuraafaat. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta baa shicaaru ah. Ilaah waxaad bixiso cidna ma hor istaagi karto, waxaad mancisee diidana cidna ma bixin karto. Isagoo sharcigana u hoggaansamaya oo asbaabtiina mar walba la imanaya. Waxaa dhici karta inay dad u geeriyoodaan xanuunkan, waana dhacday adduunyadana intaa waa loogu dhimanaya. Qofka muslimkee xanuunkan u dhinta wixii uu xuquuq lahaa qofka muslimkee dhintaa ayuu leeyahy, oo in la maydho, lagu tukado, la kafno oo la aaso. Laakiin arrimaha waxaa loo sameynayaa marba sida ay ku suurtoobaan. Fattaquu llaha ma staطactum buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, maadaama xanuunkii la leeyahay meydka laftiisiina waa laga qaadi karaa, dadka maydhaya iyo kuwa kafnaya iyo kuwa aasaya intuba si taxadir leh oo ay ku jirto qaadasho ay qaadanayaan talooyinka bahda caafimaadka iyo khubarada cilmigaasi ay soo jeediyeen, waa in qofkaasi meydkiisa loola dhaqmo. Oo dad qalabkii xidhan waa inay noqdaan dadka maydhaya, maa dadka o dham inay faraha iskala galaan, xataa qofka looga shakisanyay laftiisa. Siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka xanuunada gudbo qaba uu isaga bambaanin jiray ee uu isaga uga digtoonaan jiray, waa in la yeelo weeye. Haddii xataa maydhistiisu ay suurtoobi weydo oo.
Oo laga baqo inay dadkii noolaa dhibaata ay kaga timaado, waa loo gebagabayn karaa. Gebageba hadday suurtoobi weydo xataa bilaa meedhis baa qofka la aasi karaa, lakiin intay meedhisi suurtoobaysa oo waajib in la meedho. Hadday suurtoobi weydana gebagabadaa looga gudbaya. Salaadiina waxaa loogu tukanayaa sida ay ku suurtowdo. Taxadir kale, laba arrimood baa markaa la isku ilaalinaya: qofkan meydka muslimkaa dhintay xuquuqdii uu lahaa iyo dadkan muslimiinta ee nool ilaalintooda iyo dhowristooda, oo ijraa'aat ixtiraaziya wiqaa'iya shareecaduna ayna amrayso in lala yimaado weeye oo lagu dadaalo. Xaggii kelmaddii aan olan ka jeedin jirnay salaad duhur kadib maanta u dambaysa bacd alyowm, halkaasi ayaa ay insha allahu tacala ay ku istaagi doontaa oo aynu ku joojin doonaa. Mar haddii waxa weeyaan ay soo noqnoqdeen codsiyada ka imanaya dowladdeena, gaar ahaan madaxweynaha, ee aada weliba uu culimada iyo dadka wuxu sheegaya arrintaa ugu soo jeediyey uguna canaantay, iyadoo amaro toosi aanay noo iman, hadday amaro toosi noo iman lahaayeen waa u hoggaansami lahayd. Oo Ilaahay baynu amray dadka madaxda inaynu adeecno wixii aan macsiyanimo aan ku caddayn inaynu ku adeecno, wixii masaalixda ummadda ee diineed iyo adduunyaba ay ku jiraan ee nas iyo ijmaacna toos aan uga hor iman ahayn ama mafsado lagaga badbaadayo, dadka madaxda in lagu adeeco waajib sharciya wey. Oo Ilaahay baa ina amray, oo qofka muslimkii waa inuu Ilaahay ku caabudo, ugu dhowaado inuu amarkooda uu qaato, waxa weeyaan uu adeeco. Marka halkaasaynu insha allahu tacala aynu ku joojin doonaa. Baaraka allahu fiikum. Qof waliba sidiisa cibaadada ha ugu dadaalo, hadday tahay salaad sunna iyo hadday tahay qur'aan akhris. Salaada faralkaa lafteeda annaga waxaanu soo jeedinaynaa dadku inay guryahooda iskaga tukadaan baqaha jira awgii. Qof kasta oo eega axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo culimadu kutubta fiqiga waxay ku qoreenna, waxaa u caddaanaysa baquhu inuu ka mid yahay waxyaabaha rukseeya jamaacada iyo jumcaha labadaba in laga hadho. Haddii laga baqanayo bahal, haddii daad laga baqanayo, haddii dab laga baqanayo, haddii dad laga baqanayo, haddii naf loo baqayo, haddii naf loo baqayo, haddii xoolo loo baqayo, haddii cirdi iyo sharaf loo baqayo. Maantana waxaan u malaynaya waa dareemi karnaa baqaha jira. Qof waliba fii qaraarati nafsihi gudihiisa hadduu ka warramo waa dareemayaa xanuunkaas. Qof naftiisa u baqiyo, qof dad kale oo waayeel iyo dad xanuunsanaya u baqayo isle bilaad u geysaa xanuunka. Baqihii markaa rukseynayey in jumce iyo jamaacaba laga hadho guryaha lagu tukado, hadda way muuqataa inuu mutaxaqiq qaa'im uu yahay, wax taagan. Marka qofka ka hadha salaatu jamaaca ama jumuc ee gurigiisa ku tukada laa ya'tham, ma dembaabayo. Wax intan aada uga fudud baa saynu ku celcelinay shareecadu dadka ugu banaysaa inay ka hadhaan jumcaha iyo jamaacadaba ay ka hadhaan. Caalamkiina waad arkaysaa culamadii kibaar culamaa fi lcaalam, fi Sacuudiya, fi Misra, yaani fataawooyin bay soo saareen beri hore, iyadoo xataa aan xanuunku wadamadooda aanu kuba faafinba, laakiin laga baqaaye maadaama caalamkii uu ku faafayo inuu iyagana uu soo gaadho. Masaajidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa salaada laga joojiyey dadku ay u imanayeen. Salaaddii weli waa lagu tukada, lakiin salaaddii dadku ay u imanayeen waxaa laga joojiyey iyadoo hal qof oo xanuunkaa qaba aan laga helin magaalada Madiina ayaa laga joojiyey. Waxaana la tawaqucayay haddii sidii u furnaan lahaa ee ummadoo dham ay isugu iman lahayd inay dhici karaysay oo arrintaas sabab u noqon karaysay in dad fara badan oo intaa hadda ka fara badanba xanuunku wax weyn uu ku dhaco, saa si ka daran uusii faafo. Haddii markaa qofku isagu ku adkaystay inuu masaajidka yimaadana, dadku iyagaa go-aanka iska leh. Saynu in badan ku celcelinayna, masaajidada xidhitaankoodu waa arrin ka mida mas-uuliyaadka iyo salaaxiyaadka wasaaradda awqaafta.
Wadaadada jooga iyagu waa shacab, dee masaajidadii iskama xidhi karaan. Haddii kan la xidho, waxa laga yaaba kan ku xigaa inuu iska furnaado, ka wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Haddii markaa dee wasaaraddu iyadu ay soo jeediso, markay xaaladda daraasayso, ay u aragto in xaaladdan la marayo waktigii isu imaatinka la joojin laha, mid suuq, maqaaxi, goobo caafimaado lagu soo buuqo, masaajidku waa meel meelaha ka mida un, dhammaanba laga joojin lahaa. Saynu sheegnay in meella la joojiyo, meella la isugu yimaadaa, waa dhici kartaa inay wax yarayso, ay dhinto, laakiin hawshii la rabay iyo ujeeddadii maqsadkii la rabay qaban mayso. Marka haddii dadka qaarkood iyagu ay leeyihin ila welo masaajidadii waa imanaynaa, bal iyaga laftoodu ha dadaalaan. Qof sijaayad isaga u gaara soo qaata, waxa weeyaan waxaan afka lagu xidho oo dadku waxa weyaan ay soo xidhaan, waxaan gacmaha la gashado, guryahooda markay ku noqdaan intaanay waxba taataaban inay ku dadaalaan inay farahoodii iyo saabuun iyo wax lamida wax weyaan ay ku dhaqaan. Bal inagoo Ilaahay baryaynoo tala saaranayna, bal hala dadaalana. Baaraka allahu fiikum. Dadaalku waxba inama yeelayo, laakiin haddaynu dadaali weyno, in asbaabta la iman weyno, waxaa dhici karta hadhow, sidaan in badan ku celceliyey, in aynu ka murugoonno oo aynu isku canaanano. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.